اولا تعالى نرجع من الأول خالص، لما افتكروك مت كان حصل لك إيه؟
Bal sawiro qubuuro muddo 5 maalin ah ay ka soo yeerayso qaylo. Waa wiil maalmihii ugu xumaa noloshiisa halkaa ku soo qaatay. Waxa uu wajahay nooc kasta oo cabsi ah. 5 maalin ayuu qaylo iyo ooyin ku qaatay, wuxuuna intaa deris la ahaa reer aakhiraad. 5 maalin ayaa waxa uu ku soo qaatay ooyin iyo baroor. Shaqsigan waxa uu maray qayb ka mid ah xaaladaha ay maraan dadka meydka ah ee qabriga la geliyo. Waa la dhaqay, waa la karfanay, kadibna waa la duugay oo waa la soo aasay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in qabrigaa uusan noqonin kii uu abid ku jiri lahaa. Waad ila yaaban tahay, soo maahan? Aniga ayaa hortaa yaabay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso mucjiso iyo layaab fara badan xambaarsan. Waxaan hubaa inta qisadan aad daawanaysid in aad geli doontid marxalado qalqal iyo cabsi ay ku dheehan tahay. Balse intaanan muuqaalka bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laaygaree. Waa muhiim inaad muuqaalka laaygaraysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeenna maanta waxay bilaabatay sannaddii 2004-tii, waxayna ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan waqooyiga Qaahira. Ninka qisadan ay ku dhacday waa nin Masaari ah oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulcadiim Nucmaan. Xilligan waxa uu ahaa 35 sano jir. Waxa uu ahaa shaqsi dhallinyaro ah oo ku dadaalaya sidii uu lacag u heli lahaa, waayo waxa uu ku taamayey inuu guursado gabar u dooneed. Waxa uu qabay xanuunka sonkorta. Halkan fiiro gaara u lahaada, waayo muhiim ayay u tahay qisadeenna. Xuseen waxa uu ka shaqayn jira maqaayad. Noloshiisu shaqo oo keliya ayay ku tiirsaneed, wuxuuna u dhexayn jiray maqaayadda iyo guriga ilaa la soo gaaray maalintan noloshiisa oo dhan beddeshay. Xuseen maalintan waxa uu shaqada ka imaaday isaga oo rafaadsan oo aad u daalan. Daalka hayay waa uu ka fara badnaa kii hore, waayo markii uu shaqadiisa dhammaystay waxa uu ku qasbanaaday inuu u shaqeeyo saaxiibkii oo maqnaa. Habeenkaana waxa uu jiifta maqaayadda. Markii qoraxdu ay soo baxdayna waa uu ka soo tegay halkaa oo guriga ayuu tegey. Dabcan waa uu baahnaa oo cunto ayuu raadsaday, kadibna waa uu hurday, weliba hurdo dheer, waayo sidaan idiin sheegay aad ayuu u daalanaa. Xuseen waa uu hurday ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Markii qoraxdii ay dhacdayna waxaa la gaaray bilowga habeen kale oo shaqo ah. Mid ka mid a familigii ayaa isku dayay inuu kiciyo si uu isku diyaariyo, laakiin qaab uu u kiciyo ayuu garan waayey. Dhammaan familigii waa ay isu imaadeen, wax kasta oo ay u sheegeenna waa ay kicin waayeen. Waxaa loo wacay doctoor. Markii uu arkay xaaladda Xuseen uu ku sugan yahayna waxa uu yidhi, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u qaadno isbitaal. Sidaa darteed Xuseen isbitaal ayaa loola cararay. Isbitaalkaa la geeyey waxaa lagu magacaabayey Axmed Maahir Al Tacliimi, waxaana Xuseen xaaladda uu ku sugan yahay lagu fasiray inay tahay xaalad sun ah, taa oo ka timid cunto uu cunay inta uusan jiifanin ka hor. Waxaa la geeyey qolka emerjensiga xilli jirkiisa uu dhigay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii muhiimka ahaa. Iskuday walba oo ay sameeyeen dhaqaatiirtii waa ay ku guuldarraysteen, waxuuna hadalkii ku soo dhammaaday in Xuseen uu dhintay. Isbitaalkii ayaa waxa uu ku wargeliyey familkii Xuseen in wiilkoodii uu dhintay, waxaana laga dalbaday in ay u gudbiyaan dhanka baaritaanka qaaska ah si loo caddeeyo sababta dhimashada. Laakiin familkii Xuseen waa ay diideen oo waxay dhaheen, wax kasta oo dhaca wiilkeenni sooma laabanayo, waxaana qasab ah inaan aasno oo keliya. Waxa ugu sharafta badan ee loo samayn karo qofka meydka ah waa in la aaso. Sidaa darteed halkaa ayaa laga bilaabay diyaarinta meydkii Xuseen, waxaana lagu dhaqay isla isbitaalkii uu ku naf waayey. Halkaa ayaana familigii lagu wareejiyey iyada oo aan wax caddayna lahaynin, dhimashadiisa wax u sabab ahna aan la baarin. Waxaa loo qaaday qubuuraha si loo aaso. Ogow daawade, keliya waxaan joognaa bilowga qisada ee si dhab ah hadda ayay bilaabatay qisadu. Marka aan eegno xaaladda dhaqaale ee familiga Xuseen, waxay ahaayeen dad fuqara ah, waxayna awoodi waayeen inay iibsadaan qubuuro u gaar ah oo familiga qof kasta oo ka dhintaba lagu aaso. Dadka Xuseen oo kale ah waxaa lagu aasi jiray qubuuro la sadaqaysto oo dadka fuqarada ah lagu aaso. Qubuuraha kuwa qaaska ah waa ay ka duwanaayeen, waxayna u samaysan yihiin sida hal qol oo kale. Waxay leeyihiin hal albaab, qof kastana waxa u qaasa keliya iilka, yacni halka la dhigayo. Inta kale waa sheer oo si jamac ah ayaa dadka loo aasaa. Waa qaab ka duwan sida qubuuraha lacagta laga bixiyo. Qabri kastana Ugu yaraan shan qof oo qaraabo ah ayaa lagu aasi jiray. Xuseen qabriga lagu aasayey waxuu sheer kula ahaa aabbihii oo ugu horreeyey. Qaabka qabriga loo sameeyey wuxuu leeyahay hal albaab. Marka meydka la geliyo, iilka ayaa albaabkii sheerta ahaa kor loogu xirayaa. Familiga Xuseen sidaa ayay ku sameeyeen, Xuseenna waa ay aaseen. Saacado kadib qof cusub ayaa halkaa la keenayaa, waana astaanta lagu yaqaano qubuuraha. Markii duugtii Xuseen ay ka soo wareegtay 5 maalin, waxaa dhacay arrin lama filaan ah oo qof filanaya uusan jirin. Xuseen oo ahaa ninkii la aasay ee la duugay, mar qura ayuu indhaha kala furay, wuxuuna dareemay in noloshu ay ku soo laabatay mar kale. Laakiin Xuseen ma ogeyn halka uu ku sugan yahay iyo waxa ku dhacay intaba. Hal shay oo caado ahaa oo ay sameeyaan ayaa jira. Marka qofka la aaso, waxaa laga fujiyaa qaybta madaxa ku aadan, yacni qolka jamaca dadka lagu duugayo, qaybta qofka madaxiisa ku aadan ayaa wax yar laga fujiyaa. Taasina waxay ahayd sababta Xuseen uu u badbaaday. Markii uu soo kacay, meel mugdi ahna uu ku jiro, waxuu bilaabay inuu korkiisa taataabto, wuxuuna dareemay in wax dhar ah uusan xirnayn. Sidoo kale afka, sanka iyo dhagaha ay kaga jiraan suuf. Markii uu iska saarayna, waxa uu dareemay oo soo gaaray ur saa'id ah. Xuseen waxaa u bilowday cabsi iyo welwel. Wuxuu isku dayey bal inuu qiyaaso halka uu joogo iyo waxa ka qaldan. Waxa uu ogaaday oo uu xaqiiqsaday inuu qabri ku jiro, urtan uu dareemayana inay yihiin meydkii. Xuseen markii uu xaqiiqsaday inuu qabri ku jiro, waa uu qayliyey, weliba cod aad u dheer. Ma ogeyn in xaaladdu ay bilow tahay. Waxaa u bilowday inuu qayliyo oo caawinaad uu weydiisto dadka. Cajiib, isaga oo mar baryootamaya, mar oynaya, marna qaylinaya. Xaalad nooca ah ayuu ku sugnaa Xuseen. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa kuma qofka soo aadaya cod ka soo yeeraya qabri? Dabcan qof halkaas soo aadaya ma jiro, waayo waxaa loo malaynayaa in ay jinni yihiin ama shayaadiin yihiin. Waxaa loo malaynayaa in la cadaabayo qofka qabriga ku jira. Qof kasta waxaa u sawirnaa in wax cabsi badan ay ka socdaan qabriga dhexdiisa, waxaana mustaxiil ahayd in qof uu soo baxo ee qayladaa uu soo raaco. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa qaylada Xuseen waxa ay noqotay midaan natiijo lahayn. Xuseen wuxuu isku dayey inuu iska saaro karfantii ku duuduubnayd. Wakhti badan oo dadaal ahayd kadib waa uu ku guulaystay. Intaa kadib waxuu ka soo baxay halkii qaaska ahayd, wuxuuna isku dayey in uu dhismaha kula socdo gacmihiisa iyo lugihiisa. Laakiin waxaa dhacay arrin la yaab leh. Markii uu bilaabay inuu dhaqaaqo, waxa uu dareemay gacan aad u qabow oo lugtiisa midig qabsatay. Ogaada, waxan aan ka sheekaynayo ma ahan qiso khiyaali ah ama filim horor ah, ee waa xaqiiqo waaqici ah oo qofkii ay ku dhacday uu afkiisa ka sheeganayo. Qisadan waxaa loo tixgeliyaa inay tahay mid ka mid ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca dalka Masar. Markii Xuseen lugtiisa ay ku dhegtay gacantii qabowga ahayd, waxa uu dareemay xanuun saa'id ah, weliba sida in lugtiisii la jaray oo kale ah. Intaa kadib lugtiisii waxay noqotay mid aan waxba taraynin. Markii uu arkay in lugta laga qabtay, ayuu isku dayey inuu raadiyo waxa qabtay, laakiin meeshu waxa ay ahayd mugdi aan isha farta lala helin. Xuseen wax kale oo uu sameeyo waa uu garan waayey. Ooyin ayuu bilaabay, waxayna tabartiisu noqotay inuu iska ooyo, marna dadka uu caawinaad ka dalbado. Wuxuuna Allah ka baryey in uu u soo diro qof dhibaatadan ka badbaadiya. Intii uu halkaa ku sugnaa, Xuseen mar qura afkiisu iskuma dhicin. Mar waa uu qaylinayey, mar waa uu oynayey, marna caadi ayuu hadlayey oo caawinaad ayuu dalbanayey. Waxaa kale oo uu sheegay inuu maqlay dadka socodkooda oo xaggiisa u soo socda. Waa uu farxay, wuxuuna isdhahay, ugu dambayn qof ayaa kuu imaaday ku badbaadin doona. Waxa uu maqlayay qof dhahaya, aniga ayaa halkan keenay, waana ka saarayaa. Intaa kadib waxa uu maqlay albaabkii qabriga oo la furayo. Dadka qabriga furayey waxaa hayay cabsi aad u fara badan iyo welwel, waayo waxay isweydiinayeen, ma qof nool ayaad qabriga ugu tegi doontaan, mise qayladu waxay noqon doontaa mid aan howlahan oo dhan ku shaqo lahayn? Halka dadku ay cabsanayeen oo ay aad u walwalsanaayeen, Xuseen aad ayuu u faraxsanaa, wuxuuna ku faraxsanaa in Allah uu ka dulqaaday dhibaato. Albaabkii markii la furay, waxaa hortooda ka soo baxay Xuseen oo isaga oo dhallinyaro ah qabriga la geliyey, balse markan wejigiisu uu eg yahay oday waayeel ah oo sida hooyadii u dhashay oo kale ah, yacni wax dhar ah aan xirrayn, lugtiisana dhiig fara badan uu ka baxayo. Ninkii qabriqodaha ahaa ee albaabkaa furay markii uu arkay xaaladda Xuseen uu ku sugan yahay, dhulka ayuu ku dhacay, halkaa ayuuna ku naf waayey godqodihii. Dabcan naxdintaa daraaddeed.
Ninkii inuu Xuseen caawiyo godkaa u furay, isagii ayaa halkii lagu aasay. Dadkii kalena markii ay arkeen xaaladda Xuseen uu ku sugan yahay waa ay kala carareen. Laakiin wax kasta oo dhacaya Xuseen saamayn kuma lahayn, waayo isagu waxba ma uusan dareemaynin. Waxa keliya oo uu ka fikirayay inuu qabriga ka baxo. Markii dadkii ay kala carareen, waxaa jirtay haweenay ag degganayd qubuuraha oo markii ay maqashay in qabriga laga soo saaray nin nool, dadkiina ay ka kala carareen, ayaa waxay u soo qaaday go' uu hugto. Waa ay soo aaday, iyada ayaana saartay go'ii si ay u asturto. Xuseen waxaa loo soo qaaday isbitaalkii Axmed Maahir. Ambalaas ayaa lagula soo cararay, taa oo xawaarihii ugu dambeeye ku socota, waayo waxay wadday Xuseen oo muddo 5 maalina ku dhex jiray qabriga, isaga oo aan wax cunno iyo cabitaan midna ah aanan helin, haddana dhaawacan oo xaaladdiisa Allah oo keliya uu og yahay. Isbitaalkii uu ka baxay isaga oo meyd ah, waxa uu mar kale tegey isaga oo nool oo qabri ka soo laabtay. Xaaladda Xuseen waxay ahayd qabrigii ka soo laabtaye Qaadir Mahadiidhe. Xuseen oo 5 maalin oo aad u xanuun badan qabrigaa ku soo qaatay ayaa dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay gargaarka degdeg ah u fidiyaan. Waxaa lagu xiray dhiig, waayo lugtii dhaawaca ahayd ee muddo 2 maalin ah iyo habeenadood dhiiggu uu ka socday ayaa dhiig la'aan noqotay. Ma rumaysan kartaan in Xuseen maalintii uu galay isbitaalka koomadii uu galay uu ku jiray muddo 3 bil ah oo xiriir ah? Waxaana halkaa la joogay walaalihii iyo hooyadii. 3 bilood looma oggolayn inay u dhowaadaan oo ay taabtaan. Dhalo ayaa u dhexaysay, halkaa ayayna ka eegayeen wiilkooda. Aragti ahaan ayay u arki kareen oo keliya. Xaaladda Xuseen waxay murugo ku abuurtay familkiisa iyo qof kasta oo garanayay ee halkaas soo booqday, gaar ahaan familigiisa oo gacmahooda ku aasay ee haddana qaabkan uu ugu soo laabtay. Mar kasta oo ay arkaan waa ay ooyi jireen, waxayna naftooda ku eedayn jireen in iyagu ay u sabab yihiin waxa ku dhacay. Ugu dambayn 3 bil kadib waa uu ka soo kacay koomadii, waxaana loo wacay hooyadii si ay u aragto. Markii ay u soo dhowaatay oo ay isku dayday inay wejiga wiilkeeda taabato, intii ay gacanta u soo waday ayay dhulka ku dhacday. Dabcan hooyadiina sidaa ayay ku suuxday oo iyadii ayaaba qaybta emerjensiga loola cararay. Nasiib darro, waxaa la ogaaday inay u dhimatay wadne istaag. Xuseen hooyadii farxaddaa iyo naxdintaa isbiirsaday daraaddeed ayay u geeriyootay. Xuseen markii halkaa uu ku jiray muddo sannad ah, waxa uu ogaaday waxyaabo uusan horay u ogeyn oo ay ka mid tahay inta maalin ee uu qabriga ku jiray. Waxaa kale oo uu ogaaday kooxda u imaatay inay badbaadiso. Waxuu ogaaday dadka ugu imaaday inay badbaadiyaan in ay ahaayeen qayb ka mid ah familiga iyo booliiska. Kooxda badbaadada Xuseen soo aaday intaysan aadin ka hor waxaa la siiyey oo ay soo heleen warqad loogu fasaxay inay furi karaan qabrigan si ay u ogaadaan codkan qaylada ah ee soo noqnoqday, sababna u ahayd in uu badbaado bacda Allah. Sidoo kale Xuseen waxa uu ogaaday in maamulihii isbitaalka iyo digtoorkii xaaladdiisa ka shaqaynayeyba ay ka carareen magaalada markii ay maqleen ninkii ayaa soo noolaaday. Familigii Xuseen waxay ogaadeen in labadaa qof inta aysan baxsan ka hor warqadihii dhimashadiisa ay diyaariyeen. Waxay sii diyaariyeen ama ay sii sawirteen warqad caddaynaysa qaabka uu u dhintay. Sababta ay sidaa u samaynayeenna waxay ahayd inay ka gaashaantaan dacwo lagu soo qaado isbitaalka, maamulaha ama digtoorka. Maamulaha iyo dhakhtarkaana sababta dhibaatadan ay ugu dhacaysa waxa ay tahay qalad uu geystay doctoor, waayo si sahlan ayuu u dhahay waa uu dhintay iyaga oo aan baaritaan dheeri ah samaynin. Waxayna oggolaadeen in la aaso. Haddii aad xasuusataan, waxaan idiin sheegay Xuseen waxa uu qabay xanuunka macaanka, yacni xanuunka sonkorta. Baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in xanuunkan isaga oo yar uu qabay, sababtuna ay ahayd naxdin uu ka naxay aabbihii markii uu dhintay. Koomadaa uu galayna sonkorta ayaa u sabab ahayd oo waxa uu galay xaalad jirkiisa oo dhan uu shaqagab noqonayo. Laakiin haddii aan lagu degdegin oo aan la dhihin waa uu dhintay ee baaritaan dheeraada la samayn lahaa, arrintan waa la ogaan lahaa. Intaa markii Xuseen uu ogaaday, waxa uu dareemay in sidii wakhtigii hore oo kale uusan u wajihi karin caalamka. Dadkii u dhowaana ay ka baqayaan inuu u soo dhowaado. Xitaa gabadhii u doonnayd maalintii ay aragtay in Xuseen uu soo laabtay oo uu horteeda soo istaagay, waa ay diiday inuu nolosheeda ku soo biiro. Xuseen inkastoo dhammaan dadkii ay ka tageen, haddana Allah ayaa la jirkiisa noqday oo dadka qaar ayuu u adeejiyey, howlihiisa maalinlaha ahna ka caawinayay. Dadkaana familkiisa ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale dadka caawinaadda siiya dadka liita ayuu Allah u adeejiyey ninkan oo marar badan ayay caawiyeen. Waxaana arrinkan sabab u ahaa tiifiye badan oo maxalli ah, kuwa oo qisada Xuseen soo gudbiyey.
Aadna ugu dadaalay in qisadiisu ay dadka gaarto. Waxaa bilowday in la isla dhex maro qisada ninkii dhallinyarada ahaa ee 5ta maalin isaga oo nool ku jira qabriga. Dadka qaar waxay dhahayeen waxaa Xuseen lugtiisa qabtay ma ahayn bini'aadam, waayo Xuseen lugtiisii halkaa ayay ku dhegtay oo dhaqdhaqaaq oo idil halkaa ayaa ugu dambaysay. Mar kale lugtiisii dhulka ma taabanin, socodna warkiisaba iska daa. Waxaana soo baxay aragtiyo badan oo cilmi ah. Waxay dhaheen waxa Xuseen lugtiisa qabta waxa uu ahaa mas, kaa oo sababay in lugtu dareemaha oo idil ay weyso. Sunta gaartay ayaa sabab u ahayd in lugtu ay dhaqaaqi weydo. Tani waxay noqotay aragti cilmiyeysan. Waxaa kale oo imaatay su'aal la isweydiinayay, taa oo ahayd sidee Xuseen wakhtigaa oo dhan uu u noolaan karaa isaga oo aan helin wax cunno ah ama cabitaan ah? Markanna waxaa timid aragti kale oo cilmi ah, waxayna sharaxaysaa in insaanku cuntola'aan uu joogi karo dhowr bilood, biyo la'aanna uu joogi karo dhowr maalin. Halkaa Xuseen waxa uu ku jira 5 maalin, 3 maalin waa uu suuxsanaa, 2 maalinna waa uu soo jeeday. Inkastoo qisada Xuseen ay gelgeshay dhammaan Masar, haddana isbitaalkii la geeyey ee Axmed Maahir ilaa maanta aan joogno marnaba kama hadlin arrinta ninkan. Midna ogaada, qisada Xuseen isaga ayaa afkiisa ka sheegay, kaa oo ku soo noolaaday xaaladda aadka u cabsida badan ee aadka u daran. Dabcan haddii ay been tahay, familkiisa oo weli qayb fara badan ay nool yihiin ayaa sheegi lahaa in ninkani waxa uu sheegaya ay been yihiin, taa oo xaqiijinaysa in waxa uu ka hadlaya ay xaqiiqo tahay. Ogaada Allaah inuu wax kasta awood u leeyahay. Innaga ayaa la inaga doonayaa inaan ku cibro qaadanno qisada Xuseen. Su'aasha aan idin weydiinaya saaxiibayaal waxay tahay, Xuseen waxa uu sheegay inuu dareemay gacan qabow ah oo qabsatay lugtiisa. Haddaba aragtidaada gacantaa qabow ee qabsatay adigu maxaad ku fasiraysaa? Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laaygaree. Xusuusnow oo ha ilaawin inaad muuqaalka laaygaraysid si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe saartid si muuqaal kasta ee aan soo geliya uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.